Xasan Sheekh wax sharciya oo uu xurmaynaya ma jirto. Midkoo isaga ku dhisnaa iyo mid qaran u dhignaa iyo mid rag u dhignaa iyo mid wax lagu soo maamuli jiray mid. Haddii macal gacan laga gooyo, lug laga gooyo, inuu kursigaas ku fadhiyo keliya inuu rabo. Kii maaragtay doorasho nin iyo cod ii oranayay meel oranayay meel aan maaragtay amnigeediiba uusan isaga isku halayn karin. Wuxuu samaynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir, hadba meel inta tago kaarka ka qaadanay oo waqtigiisu isaga soo dhammaado. Waxa weeye sidii Cabdullaahi Yuusuf, waxa weeye jeegada inta la qabtaa laleeyahay orod iska bax, meel uu Xasan doorasho ka samayn karaa ma jirto. Adigu xaafadahaas madaxtooyada ku hareeraysan hadduu asagu isku qancinayo doorashan ka dhigaya, hadda waa qaybtii, waa qaab waaliyahoo asagu isku daaweynayo. Xasan Sheekh wax sharciya oo uu xurmaynayo ma jirto. Midkoo isaga ku dhisnaa iyo mid qaran u dhignaa iyo mid rag u dhignaa iyo mid wax lagu soo maamuli jiray midna. Waxa weeye waa ninka ku fikerayo iyadoo ma fahamtay magaaladii uu maaragtay madaafiic kusoo dhacayso ama dhibaata ay ka dhex jirto, waa ninkii maaragtay doorasho nin iyo cod ii oranayay meel oranayay meel aan maaragtay amnigeediiba uusan isaga isku halayn karin. Marka waxay u dhigan tahay waxaas hadda waxa weeye qofku ma ogtahay xukun jacaylku qaybaa waali ah. Waalidaas marka qaybtiisa inuu maaragtay waali qaatay oo ah inuu kursigaas iska jeclaado inuu ku fadhiyo qaabkuu rababa ha ku fadhiye. Haddii macal gacan laga gooyo, lug laga gooyo, inuu kursigaas ku fadhiyo keliya inuu rabo. Intaasaa dadku ka aamineen, dadkuna haddeer waa kasii jeesteen. Haddeer wax in laga sheego haddeer aniga siyaada igu tahay inaan macnaha saas iraahdo, waayo waxa weeye nin qof caafimaad qaba wuxuu ku fakeraya kuma fakero.
Waxaa leeyahay doorasho qof iyo coda baa la filaya dalka inay ka dhacdo, waana sababta ugu badan ee loo joojiyey doorashooyinkii isdaba yaacayay ee dowlad goboleedka dalka ka dhacayay. Ma ku muuqataa adiga?
Wallaahi doorasho nin iyo cod ah, doorasho nin iyo cod ah haddee waxaas Ma dhici karto, wax dhici kara maaha.
Muqdisho ma ka dhici kartaa kula taha?
Midda kale, Xasan dalka asaga gacanta kuma haysto. Dad ciidamo ajnabi ah dalka dhex jooga, dowladda dalka kalaha dalka maarata gacanta ku haysa, maamul yaroo annaka maaragtay nala leeyahay qaabka dalka maaragtay naloo wax yar naloo madax baneeyey ayaan haysanaa. Nimankaas dalka gacanta ku haysana
Maxaad ula jeedaa Xasan dalka gacanta kuma hayo?
Dee dalka gacan kuma haysta. Dalka Xasan xagee xukumaa? Gobolka uu xukuma ii sheeg. Waxa weeye Muqdisho iyo madaxtooyadu joogaa, ma fahamtay? Isagu ma fahamtay Puntland ma haysto, Somaliland ma haysto, meesha la dhihi jiray Jubbaland gacanta kuma hayo. Waa qaab qabiila dalkii dadka u kala googo-een. Wixii ku reerahaa oo isaga hayb la sheeganayay, laba gobol oo hayb la sheegta, labadaas goboluu ka warqabaa. Marka wax wuu baaba'shayba jaa frameworkii ama wada shaqayntii qarannimada meeshuu ka baxa. Marka haddeer hayb haybaa loo kala degan yahay, sidiiyaa loo kala joogaa. Marka wax uu doorasho qaban karo waxa weeye ku cayaarid uu shacabka Soomaalida kusii dheelaya weeyaan, iyo isaga inuu danihiisa iyo maaragtay wixii qaabku u shaqaysanayay inuu maaragtay kusii cimri dheeraysto wuxuu rabo weeyaan. Wax u shaqaynaya maaha. Nimanka ajaaniibta ah oo dalka joogaahuna ka yeeli maayaan oo waxay siinayaan mandatekiisa markuu dhammaado oo waqtigiisu isaga soo dhammaado. Waxa weeye sidii Cabdullaahi Yuusuf, waxa weeye jeegada inta la qabtaa laleeyahay orod iska bax.
Waayahay, dadku waxay u baahan yihiin doorasho qof iyo cod inay dhacdo geyiga Soomaalida oo dhan. Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan qabaha. Yaa dhex mari kara, yaa kala celin kara madaxweynaha doorashada qofka codka waday iyo shacabkii doorashada rabay?
Dadka shacabka ah oo doorashada rabaa, kow horta waxaa uga shacabkii ma isku furan yahay? Adiga waryahanku weydiinaya, shacabka Soomaalida iskuma furna, waa kala googo-an yihiin, awoodaa kala haysta kala gaara. Sidaas daraaddeed awoodaha kala haystaahu maaragtay ma awoodo is ogol maahan. Sidii horta sideedaba dalka waxaa la rabaa rays asrays iyo rays Kamboni in la isku furo, markaasaa nin iyo cod inta la dhigo dalka la dhihi karaa ummadda codkaasay dhiibat.
Intii doorashada laga qaban karaa dii la hormariyana.
Inta doorashada laga qaban karo waxa weeyo waa xaggee doorasho laga qaban karaa? Ma fahamta? Meel doorashada laga qaban karaa ma jirto, meel uu Xasan doorasho ka samayn karaa ma jirto. Adigu xaafadahaas madaxtooyada ku hareeraysan hadduu asagu isku qancinayo doorashan ka dhigaya, hadda waa qaybtii, waa qaab waaliyahoo asagu isku daaweynayo, qof asagu isku daaweynaya waxaas.
Waayahay, waxaa jira sawir aada loo baahiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Oo saf ugu jira inay qaataan kaarka maxaad isdiiwaangelinta inay codayn karaan.
Waa wax Shaqa isaga uu u diray dad isaga oo shaqaalaha u qoran oo ku isaga inay raalli geliyaan ra'yigiisa rabo waayo, ee dad shacab Soomaaliyeed iyo qarannimo ka turjumaya qaabkay u dhaqmaayeen iyo qaabkay sameeyeen maaha. Wuxuu sameynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, hadba meel inta tago kaarka ka qaadanay. Waxaas marka inuu dadka maaragtay ku dheeldheelayo oo maaragtay madaxdiisa qancinayo dadku waa dareensan yihiin. Waa kaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.